Alaabtan waxaa waaye waa nafaqo fudud oo timaha nafaqeyneyso, timahana dhaqsi bixineyso, timahana jilcineyso, timahana madoobeyneyso, timahana israacineyso. Hadda waa nafaqo dhan walba ka dheelitira, maasha Allah. Sidoo kale nafaqadan waxaa kaloo ay timaha ay ka joojineysaa googo'a, siibitaanka, jajabka. Sidoo kale nafaqadan timaha waxay ka bi'ineysaa ragaaska, qaleylka ama adeyga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiin Hodenisida. Cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa title-ka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, nafaqadan dheelitiranka oo timaha lagu dayactirayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin hadda walaalahayga mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, like-ta naga ilaawineyna. Bismillaah, nafaqadii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli yar oo aan nafaqada iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay afakaadho ayaad u baahan tahay. Hal xabo afakaadha ayaan soo qaatay. Afakaadhada marka halka xabo waa wada isticmaalaya insha Allah, hal jabna waad ka isticmaali kartaa. Afakaadhadii jabkii kale ayaan haatan baaquliga aan ku ridaya. Afakaadhadan hadda xagga timaha waa number one, maasha Allah. Timaha way nafaqeysaa, timaha way madoweysaa, timaha way bixisaa, way jilcisaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay moos ayaa u baahan tahay. Waa hal xabo moosa. Xabadii mooska ahaa ayaan hadda aan ku jarjaraya. Waxaa alaabta nafaqo way dhaaftay, nafaqaati ayay mareysaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa toon ayaan ku daray. Waa laba xaboo toon ah oo aan soo jarjaray waaye. Sidoo kale waxaad kale oo u baahan tahay basal ayaa u baahan tahay. Waa basal guduud hal jab ah oo aan soo jarjaray waaye. Basasha ayadana timaha way u fiican tahay oo timaha way bixisaa weliba dhaqsi. Sidoo kalena timaha googa iyo jajabka, siibitaanka, waxaasoo dhanna way ka joojisaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa waxaa waaye waa ukun waaye. Hal xabo ukun ah ayaan ku daray. Ukunta hadaa rabtid intaan waa ka badsan kartaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa alaabtii markii aan isku soo dardarsanay biyo ayaan ku darayaa. Waa biyo yar waaye oo aan badnayn. Hadda alaabtii markii aan biyo aan kusoo daray, waan soo shiidayaa alaabtan oo waxaan geynayaa xagga iyo makiinada. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Wax kalena kuma dari doono, waa intaan isku dardarsanay oo keliya ayaan isku soo shiidayaa. Alaabtii hadda markii aan soo shiiday, waxaan soo qaatay weel yar. Weelkaas yar ayaan ku shubanaynaa, maasha Allah. Hadda waa ujeediin nafaqadeeni sidaas smooth-ka ah ayaa inoogu soo baxay. Daarti waa miiran kartaa, daartidna waa iska dayn kartaa. Wax qashin ah malahan, waa smooth, kaale iska arag, wax taagtaaga malahan. Haddaa shaki badan tahay waa iska miiri kartaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa waxa waaye waa malab waaye. Malab ayaan ku darayaa. Malabkana timaha wuxuu siiyaa dhalaal aan inaba caadi ahayn. Hadda maasha Allah in aa hadda foonayso kale kuu noqona timaha. Sidoo kale waxa kaloo aan ku daraayo waa saliid waaye, waa saliid xulbo waaye. Meesha aan saliidda xulbada ka isticmaalayo, in saliid oo aad jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa. Hadda alaabtii markii aan kusoo darsanay saliiddii iyo malabkii, waan isku qasayaa alaabtii oo waan isdhexgelinayaa. Alaabtii markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, maasha Allah, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday nafaqadeeni fududeed. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaad sameyneysaa nafaqadaas soo qaadanaysaa, kadibna timaha ayaad marsanaysaa. Marka hore timaha kala bixbixi oo shanleh. Markaad sidaas sameysid kadibna kala bar, laynba marmari, kadibna duuduub. Bacda timaha ama madaxa la gashta soo qaado, timaha geli, nafaqadan ku huuri oo timaha ku hay hal saac iyo bar ilaa hal saac. Markaad intaas nafaqada timaha aad marsatid oo aad ku joogtid, kadibna iska dhaq oo iska meer. Markii hore hadday timahaaga nadiif ku ahaayeen oo kale, nafaqo iskaga dhaq. Haddii laakiin markii hore aad isticmaalaysa ay timahaaga wasaq ahaayeen oo kale, shaambo ayaad iskaga mayri kartaa. Isbuucii haddaa hal maalin oo keliya ka isticmaashid, insha Allah waad ku faa'iidi doontaa nafaqadan oo timahaaga way ku qurux badnaanayaan.
Wayna kuu baxayaan, jajab iyo daadashana waa isdeyseen. Sidoo kale nafaqadan timaha ragaaska, qaleylka, adeyga, waxaasoo dhan way ka bi'inaysaa. Timahana way jilcinaysaa, timaha way madoobeynaysaa, timaha way nafaqeynaysaa, timahana hadda way bixinaysaa oo way badinaysaa. Marka insha Allah isku day inaad joogtaysid isbuucii hal maalin inaad ka isticmaashid nafaqadan hal bil oo keliya. Haddaa si toos ah u marsatid tintaada, waad ka dareemi doontaa insha Allah. Tintaada hadda markaa ka dareentidna lama rabo inaad ka joojisid, waa inaad ku wadaa ilaa iyo timahaaga ay kuu baxaan oo inta adiga aa rabtid ay kuu gaaraan. Waa inaad si toos ah aa u wadaa oo aada timaha aa marnaba aada ka joojin insha Allah. Marka nafaqadan qaabkaasaa loo isticmaalaya. Markaa timaha aa ka dhaqdidna, timaha intii aa qabatid oo qalajisid, saliidee oo ku shub saliid fiican oo nafaqo leh weliba. Nafaqadan sidoo kale waa jilciso bilaa kiimikaala waaye. Timahaaga haddaa jilciso aa marin jirtoo kale, xataa waa uga maarmeysaa oo ayadaa kuu jilcinayso oo timaha kuu qoynayso, timahana hadda kuu madoobeynayso. Hadda lagama warami karo insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin hadda ka wada faa'iideysan doontiin. Muuqaalkeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka hadda haddii aad ku cusub tahayna, soo dhawow. Minanka minankaaga waaye channelka. Inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa horey noola joogtana, waa ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan ay noola joogtid. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, like-ta hanaga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.